Kulanti wacan daawadayaal, subax wanaagsan, kuna soo dhawaada warka subaxnimo ee warbaahinta Ogaal. Qodobada wararkeena aanu kusoo qaadanayna warkeena subaxnimona waxaa ka mid noqon doona: beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay ka xun yihiin xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya ugu jirta dowladda Kenya, iyagoona ay sheegtay inay soo wajahayso dhaqaalo daro baxsan. Safaaradda Soomaaliya ee magaalada Nairobina waxay ku dhawaaqday go-aan cusub oo kaasoo saameyn doona dadka Soomaaliyeed ee ku nool gudaha magaalada Nairobi iyo guud ahaanba Kenya. Ciidamada dowladdana waxay howlgallo culus ka fulinayaan gobolka Gedo xilli xiisada ay ka taagan tahay gobolkaas oo ku aadan in gebi ahaanba la xiri doono xuduudka labada dhinac ee Soomaaliya iyo Kenya. Sargaal Shabaab oo la maxkamadeynayo, kaasoo loo maxkamadeynayo weerarkii dhacay 1911-kii mid la mid ah. Iyo magaalada Dooxa ee dalka Qatar oo ay ku kulmeen wasaarihii Soomaaliya Xasan Cali Khayre iyo weliba sidoo kale Cabdikariin Xuseen Guuleed. Qodobadaas weliba qodobo kale oo xiisala ayaanu daawadayaal kusoo qaadan doonaa warka subaxnimo ee warbaahinta Ogaal. Waa 17-da bisha Desembar daawadayaal 2020-ka, waa maalnimo Khamiisa. Beeraleyda qaadka ee dalka Kenya ayaa sheegay in ay wajahayaan rajaxumo weyn oo ku aadan ganacsiga qaadka loo iibin jiray Soomaaliya, kadib markii dowladda Soomaaliya ay guud ahaanba xiriirkii u jirtay Soomaaliya Kenya. Beeraleyda dalaga qaadka Kenya ayaana sheegay in Soomaaliya maalin walba ay ka heli jireen lacag dhan 16 milyan oo lacagta Kenya ah kahor intaysan Soomaaliya xayiraada kusoo rogeen bishii Maaj. Waxay sheegeen in ay aada uga xun yihiin khilaafka diblomaasiyadeed oo ay u horseedeen Kenya ay lumiso malaayiin shilin oo dakhli dibadeed oo kadib markii qaadka laga mamnuucay gudaha Soomaaliya. Kimasha Munjer wuxuu sheegay in Muqdisho ay tahay suuqa keliya ugu weyn ee ganacsiga dalagooda qaadka. Wuxuu kaloona sheegay Somaliland haddii xitaa labo bar dhigto in labo barbardhigo buu yidhi inay uga muhiimsan tahay, maadaama Somaliland ay ku xiran tahay qaadka Etoobiya. Ma fahmin buu yidhi xiriirka u dhexeeya Nairobi iyo Hargeysa, maadaama tana ay un cusub kusoo buu yidhi cusbooyin kusii darayso buu yidhi dhaawaca Muqdisho iyo weliba go-aanka ku aadan in xiriirka loo jiray buu yidhi dowladda Kenya. Qaadleyda ama beerleyda dadka qaadka ee gudaha dalkaas ee Kenya ayaa waxay cadaadis xoogan ku saarayaan dowladooda sidii ay xiriirka dowladda federaalk Soomaaliya usoo celin lahayd. Isla wararkaas ayaanu ku jirnaa, madaxda dowladda Soomaaliya ayaa maanta ku amray xarunta safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya inay shaqada joojiyaan guud ahaanteedba. Ilaa mar dambena waxaana la sheegay in xaruntaasi aysan shaqayn doonin. Qoraal maanta safaaradda soo dhigtay barteeda Facebook ayayna ku sheegtay in gebi ahaanba safaaradda la xiri doono, islamarkaasna maanta oo Khamiis ay ku eg tahay gebi ahaanba howlihii safaaradda, ayna kama dambeys ilaa iyo galabta ay furnaan doonto, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay isla safaaradda. Sidoo kalena safaaradda ayaana sheegtay in qof kasta oo baasaboor dalbade ama sugayay la ogeysiinaya bitir in ay ugu dambeyntii soo doontaan ilaa galabta oo maanta oo Khamiisa. Xiriir ku dhexeeya dalalka Kenya Soomaaliya ayaana go-ay maalin ka hor, iyadoona la leeyahay go-aano kale inay gaarto ayaa laga yaabaa Soomaaliya oo ku aadan ciidamada gudaha Soomaaliya, ciidamada gudaha Kenya uga sugan Soomaaliya, kuwaasoo xiisada kusii diri doonto kasii mid sii hurisa. Ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda Soomaaliya ayaa saacadii lasoo dhaafay waxay howlgallo culus ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Gedo, halkaasoo la sheegay in lagu daadgureeyey. Howlgalkan ayaa ciidamada waxay si gaara uga sameynayaan inta u dhexeysa degmada Luuq iyo deegaanka Yurdug ee gobolka Gedo, halkaas oo mararka qaar ay ka dhacaan weeraro ay geystaan ururka Al-Shabaab. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysa ayaana waxay sheegeen in ujeedka howlgalkoodu uu yahay mid amni lagu xaqiijinayo, sidoo kalena lagu hortegayo falal amni darro ah ay u geysteen ururka Al-Shabaab. Taliyaha nabad sugidda degmada Luuq ayaana sheegay in howlgalladan ay sii wadi doonaan ilaa inta Shabaab laga saarayo tuulooyinka hoostaga degmada Luuq ee gobolka Gedo. Xiisada gobolka ayaana saameyn xoogan waxay ku yeelan doontaa sidoo kale ciidamo la sheegay in la dhoobay degmada Dhobley ee gobolka Shabeellada, gobolka Jubbada Hoose, iyadoona arrintan ay ku soo aadeyso xilli xiisada dowladaha Kenya iyo Soomaaliya aada uga sii darayso. Dowladda Soomaaliya ayaana lagu wadaa inay sidoo kale ku dhawaaqdo in gebi ahaanba xad ku dhexeeya Soomaaliya Kenya la xiri doono. Warar cusub Nelen ayaa sheegay in magaalada Dooxa ee dalka Qatar ay kulan ku qaateen xalay wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo weli madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah iyagana midooda musharaxiinta ee Soomaaliya ee u taagan madaxtinimada Soomaaliya. Sida warbaahinta ay sheegteen ay.
Waxa ay safarka wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre lagu ogaaday buu yiri inuu jiro magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Sida warbaahinta lagu sheegay, Kheyre ayaa safar qarsoodiha ku tegay Ruushka, wuxuuna uga sii gudbay dalka Qatar ay kulmo qarsoodiha ku wada qaateen Cabdikariin Xuseen Guuleed, waxaana kulanka ku weelinaya, sida la sheegay, saraakiil sare oo ka tirsan sirdoonka Soomaaliya. Guuleed oo si lamid ah Kheyre xubinka midooda musharaxiinta ayaa isna safar aan la shaacin waxa uu ku tegay Nairobi, kadibna waxa uu uga gudbay Dooxa si uu ugu biiro kulamada xasaasiga ee ka furmay isla magaalada Dooxa. Haddii ay sax yihiin wararka sheegaya in madaxdani ay ku kulmeen magaalada Dooxa ee dalka Qatar, waxaa arrinta loo sababeynayaa buu in arrintaasi ka dambeeyo taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin, oo maalmihii lasoo dhaafay ba la sheegayay in uu heshiis kula jiro Kheyre iyo weliba Cabdikariin Xuseen Guuleed, isagoo Cabdikariin ka shaqeynaya sidii Kheyre iyo Fahad Yaasiin mar kale dib isku arki lahaayeen, islamarkaasna looga wada hadli lahaa mustaqbalka, lagana socdo khilaafkii hore ee labada dhinac ka taagnaa. Kheyre iyo Guuleed ayaana marar badan warbixino laga faafiyey lagu sheegay inay kala yihiin qorshayaasha ba iyo ca ee Qatar iyo Fahad haddii laga adkaado Farmaajo ama doorashadu uu ka hor wareega koowaad. Arrintan ayaa waxay xitaa keentay in Guuleed uu bixiyo waraysi aan laga maarmin ahayn oo ku saabsan xiriirka kala dhexeeya Fahad Yaasiin, wuxuuna sheegay in Fahad ay yihiin saaxiibo, balse ay siyaasadda ku kala aragti duwan yihiin. Kheyre marnaba ma beeninin xanta laga qabo, waxa uuna tuhunka laga qabo sii xoojiyey in marar badan oo uu helay fursad uu hadallo ku jeediyey uu marnaba toos u dhaleeceyn madaxweyne Farmaajo, si lamid ah musharaxiinta kale ee iyaga aada ku dhaleeceeya madaxweynaha. Ugu dambeyntiina, waaxda cadaaladda Mareykanka ayaa dacwad la xiriirta ficilo argagixisay iyo inuu ka tirsan yahay kooxda Al-Shabaab kusoo rogtay Korneyl Cabdi Cabdulaahi oo ah muwaadin u dhashay dalka Kenya. Ninkan ayaana waxaa lagu soo ogay lix fal dembiyad oo argagixisanimo ah oo ay ku jireen inuu u shaqeynayo urur argagixiso ajanabi ah iyo inuu shirqoolay inuu afduubto diyaarad uu siduu Mareykanku uga fuliyo weerar lamid ah kii 1991 9-kii Sebtembar 2001. Cabdulaahi ayaana bishii Julaay 2019-kii waxaa dalka Philippines loogu xiray eedeymo la xiriira dembiyo gudaha oo uu ka galay, waxaana 15-kii Sebtembar Disembar aan dhehe laga soo masaafuriyey Mareykanka si loogu maxkamadeeyo dacwad lagu soo ogay. Dacwadda ayaana lagu xusay in Cabdulaahi oo uu hagayo taliyo sare oo ka tirsan Al-Shabaab uu 2016-kii u safray dalka Philippines, halkaasi oo intuu u dhexeysay 2017-dii ilaa 2019-kii ku qaatay tababar la xiriira sida loo duulo diyaaradaha, kadibna uu u gudbay imtixaanka duulnimada si uu u helo shatiga diyaaradnimada. Waxa uu sidoo kale sameeyey cilmi baaris la xiriirta hababka diyaaradaha ganacsiga loo afduubto iyo sida loo helo dalkugalka Mareykanka si uu u fuliyo weerar uu qorsheynayay, sida lagu sheegay isla dacwadda. Lixda kiisa dacwadeed ee lagu soo oogay Cabdulaahi oo ah 30 jir ayaa kala ah shirqoolka taageero uu siiyo urur argagixiso, shirqoolka inuu dilo muwaadin Mareykan, shirqool burcadnimo diyaaradeed, shirqool burburinta diyaarad iyo shirqool fulinta fal argagixiso oo ka gudbaya xuduudaha qaran. Waxaana la filayaa in maanta uu hor yimaado Robert Levin oo ah garsoore ka tirsan maxkamadda federaalka ee magaalada Manhattan ee dalka Mareykanka.